Aniga iyo wiil dhalinyaro la socdo dhahay, wiilkiyaa tagnay meeshaa iska fadhiistay. Wuxuu dhahay laba mobile wata, mid kamid ah waxaa saartay miiska, biskooladaa wata miiskaa saarta, ayadane mobile kale haystaa iskaga mashquulay. Anoo mobilkii iskaga mashquulaa sidii caadada ahayd, iska baashaalaya, waxaa iska gedgedinaya, waxyaabihii kale iska wadwato baa wuxuu dhahayay, waxaan ka war helay ayadoo korkeyga la taagan yahay, jugna laygu bilaabay. Wax kastoo hay waa tuuruu dhahaye. Ninkii markaa madaxa kor usoo qaaday, waxaan arkuu dhahayay ku dhowaad sideed raga oo qaar kamid a dhar ciidan ay wataan arkuu dhahay. Waa sidaasi yiri. Laakiin aniga hal nin baa ila dagaalay, nin fadhiya ahaayuu yiri la gaaday. Waxaa laysku dayay uu dhahayay, waxaa laysku dayay uu dhahayay in si walba dhulka laga dhigo, laakiin waan diiday. Nin la gaaday kolleytaba waa aragtay, wax waa gaari karaan, wax waa i gaareen uu dhahay. Madaxaana wax ii gaareen, meel yariisoo itusay, wax yariisoo fiiqan sida adinka wada aragteen, barar yariisoo inta ka baran, waxaa ahayn maa gaaraa dhaha mayuu dhahay. Dee intaan wax la sheega maalaha ma ahanaa dhahay. Nin ragna asoona filaynin haddii la gaaday intaan inka badan bay ku dhacdaa, intaas nin ragaa u tahay, wax kale maa jiro mayuu dhahay. Markaasuu dhahay aniga waa istaaguu dhahay, waxaa la isku dayay in dhulka lay dhigo, waxaa la isku dayay in lay duubo, waxaa la isku dayay in lay juubo, intii waa diiday, waa dagaalamay ugu dambeyn. Laakiin wuxuu dhahay alaabtii dhulka iiga daadatay, biskooladii, mobilkii laga qaatay. Haddaa fulay ahay uu dhahay, markaasaa carari lahay, maana bixin uu dhahay. Waxaa dhahay alaabteeda halay siiyo. Ugu dambeyn wiilaas la socoto dhar ciidan wadataa alaabteedii gacanta ku dhigtay. Waxayna dhaheen uu dhahay cid ku siinaysa mal, waaba sharci darro. Buuqaa meesha ka dhashay, ciidanaa yimid, labadeena waana la wadu dhahay, saldhigkaana la geeyey. Sida saxda aheydne saldhigku wax badanna laguma haynin. Arrinka ugu cajiibsan oo dhaha waxay ahayd, sida saxda ahne saldhigga ani asiga na laguma haynin, waa wada hadalnay, waa heshiinay, waa iscafinay, alaabteydii u isiiyey, anigana waxba kuuma haystiyaa dhahay. Nin adeer, nin mataqaanaa social media isla joogno, saaxiiba aan nahay, madaxaa isku salaaxnay. Laba nin oo raga oo isdishana waa la arki jiray, kadibna heshiiso. Aniga ninkaasne waa isdilna, waana heshiinay. Wallahi bilaa sidaas uu yiri. Hadda ma wax u qabtaa dhah? Wallahi inaan wax u qabin uu yiri. Heshiisaan nahay, haddadaanaa kula hadlaya, labadeena heshiisaan nahay, saaxiibbaan nahay, waa iscafinay, waxaa isku qabnana ma lahan. Saas waana arrinta. Okay, markaa u tegay fiidiyoyo aa TikTokgeyga soo dhigay baa mataqaanaa hadalhayn dhaliyay. Video koofida ka koofidiis ka feedayo, dadaa waxay dhaheen, waxaa la leeyahay Qeys sababtoo koofida uga feedo waa lasoo dirsaday. Ninkan nin saaxiibkay waaye, Jabra saaxiibkay waaye, walaalkay waaye, inaan soo wada ceshno waaye. Sababtaa koofida uga feedana waxay ahayd inaa asiga dareensiiyo waxa meesha ku yaalla inaysan nabar ahayn, fin ahaayeen, fin waxa oo qof qariyana ma ahayn. Maadaama ninkii koowaad oo anay arka a ahay meesha inay wax yar tahay, inaan asiga ku qanciyo, Soomaalina qanciyo, waxa meesha ku yaalla inuusan wax weynna ahayn, wuxuuna ila dhudhuuntana ahayn, wuxuuna in goofi ku qariyana uusan ahayn. Aniga koodii horeeto markaan inta ka tegayey oo baxayey, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la yidhi intaasaa dilaacsan, laba qodobaa la tolay, faashadaa saaran, wejigaa bararsan, saasaa la yidhaha. Markaa u tagayne iska badaa faashad iyo waxay xitaa wax yariis ma arag, wax yariisoo inta firita yariisa ku arkay. Waa wax haddii mataqaanaa xitaa kaneeca waxay ku cunto ah, waa waxay kaneeca hadday ku cunto. Dadka kaneecada cuntaa yaqaanaan, meel hadday kaneeca ku cunto soo ma gaduudanayso. Wax kaneeca camala inta ugu yaala inay kaneeca cunto, ani kaneeca cuntaa umaleynaabu, saasaa uga feeday. Markii dambena waa u sheegay, waxaa dhahay videogan TikTokaa dhigi rabaa, waxba kaama muuqdaana, ma dhigaa? Dhigu dhahay, waana dhigay. Waxa marka wax big deal kuma dhex jiro dagaalka. Midda koowaad midaa meeshaan ka digaa marka anigoo dagaalka laba nin isqabatay, laba nin baa isqabatay.
Labadii ninna waa heshiiyeen maanta, sidoo aan iisoo xaqiijiyey. Wuxuu yidhi: "Ani ninkaas waa heshiinay, heshiisaan nahay, dagaalna ma dhex yaallo." Raggu waa isdagaalaa, dabadeedna heshiiyaa. Dadka marka meelaha ka noqnoqlo, ka taqtaqlo, ka biqbiqlo, maanta oo dhan buuqa, qol ku furan yaho, ninka cayno, ninka u qoro salaaxaysidna kuuma ogo, ka caynaysidna kuuma ogo, waxa ka faa'iidaysid marka. Labadaas nina birita ayagoo gacmaha saastaan aad Soomaalina arki kartaa, adina qac kaaga yeersii kartaa, adoo niiniikin oo dabada saas u wareejinin. Raggaas qabiilna meesha yaa la keenin, jufana yaa la keenin, reerna yaa la keenin. Laba noo tiktokerisa oo wax dhahdo oo kaftanta laga soo qaado, horaha loo socdo.